Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Yahuudi ahaa, Islaamkana nacbanaa. Intaa keliya ma ahane, Islaamka cayn jiri, dhihi jiri muslimiinta waa dad qashin ah, waa dad uro, waa dad aan nadiif ahayn. Haddaba ninkaas Yahuudiga ah muxuu u cayn jiray muslimiinta? Maxaa ku dhici doono? Halkuuna u dambayn doonaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala may joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah, si dhab u dhacday. Waxay ka dhacday waddanka Ingiriiska ama UK ama United Kingdom sida loo yaqaano. Waxay ku saabsan tahay laba nin, nin Yahuudi ah iyo nin Muslim ah oo Liibiyaan ah. Qisada waxaa ka sheekeynayo ninkii Liibiyaanka ahaa. Wuxuu yidhi, waxaa jira ninaan isla shaqayn jirnay, dhakhtar waaye, Yahuudi waaye. Ninkaas Ilaahay amarkiisa muslimiinta aadu u nacbanaa, wax kastuu ka sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray muslimiinta waa dad mutakhalifiin ah, waa dad wasaqi, xataa aan nadiif ahayn. Wasaq markuu dhaha xumaanka wuxuu ka wadaa dharkooda iyo guryahooda kulli nadaafo, dadaan nadaafo lahayn. Waa si kale haddaan u dhigno, nadaafo ma lahan, waa dad ayaga dhan uraayo. Yacni wax kastoo xun muslimiintuu madaxa u saaray. Ninkii Liibiyaanka ahaa marka arrintii wuu dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii u yeeray oo Yahuudiga ah dhakhtarka u ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ibni aadanka meesha ugu wasakh badan uu leeyahay waa halkee? Ibni aadam walba wuxuu leeyahay meela wasakhaa jirto, meelahaas ma taqaanay, waa halkee? Ninkii Yahuudiga ahaa wuxuu yidhi, ibni aadanka laba meelo ugu wasakhsan: private areadiisa, meesha cawradiisa lena waxaa kasoo baxdo kaadi iyo saxraa kasoo baxdo, iyo lugihiisa uu ku socdo, maadaan ay qashin walbo ay taabanayso, qashin walba inuu ku dhacaa laga yaabaa. Labadaas meelo ugu wasakhsan. Ninkii dhakhtarka muslimka oo Liibiyaanka ahaa wuxuu yidhi, haddaba imaqal, labadaas meelood maalintii meeqa mara iska dhaqdaa adiga? Ninkii Yahuudigu wuu fikiray, wuxuu yidhi, hal maraa laga yaaba amaba dhaqyaaba laga yaabaa. Markaasuu yidhi, ka waran haddii waayahay qofka muslimka ah ku sheegaysa inuusan nadiif ahayn, ugu yaraan maalintii saddex mar ilaa shan mar ayuu dhaqaa, shan salaaduu tukadaa. Hadduusan qof macquul ma ahan, wax dhici kara mana maalin walbo shan mar inuu intaas dhaqo, yaa waqti u haayuu dhahay. Markaasuu yidhi, ka waran annaga saasaan sameynaa, waxaana ku sheegtay inay wasakh yihiin. Ninkii Yahuuda wuxuu yidhi, arrintaas ma jirto. Ninkii Liibiyaanka wuxuu ku yidhi, waayahay, beri masaajidkan isu raacaynaa. Maalintii ku xigtay ninkii Liibiyaanka oo muslimka dhakhtarka iyo ninkii Yahuudiga ahaa way isa soo raaceen, masaajidkaa la keenay. Ninkii waxaa la yidhi, arag. Wuxuu geliyey meeshuu arka muslimiintuu dhexgeliyey, muqsushay galaan, muqsushooda biyay leedahay lasaga dhaqaayo. Qof walba uu imaanaa, wuu weysaysanaa, wejiguu iska dhaqaa, gacmankuu dhaqaa, lugihii u dhaqaa. Meesha weysada markuu arko xooguu taagnaayo, wuxuu ku yidhi, okay, soo uma jeedid? Haa. Okay, inta ii fariiso, adiga masaajidka soo gela, anoo soo tukana, inta sii fariiso, anigana gudahaan gala, waa soo tukanahay. Ninkii Yahuudiga waayahuu yidhi. Ninkii muslimka guduhuu galay, salaadasuu kusoo tukada. Imaam meesha waxaa ka ahaa nin aad iyo aad u cod fiican oo salaadana xoogoo dheereeyo. Ninkii muslim guduhuu galay, ninkii Yahuudiga marka wuu daahsaday. Ninkan wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay ninkan, muxuu soo daahay? Ninkii Yahuudiga ahaa marka albaabkuu furay oo salaada wuxuu arkay marka muslimiintoo salaada tukanayso. Wuxuu maqlay marka imaamkiiyo Qur-aanka aqrinayo, cod aad u macaana ku aqrinayo. Ninkii Yahuudiga marka wejiga intuu saas halahan loo gishtay, gudaha ma geli, intan keliya lagu wejiga geliyay, albaabka geliyay, saanu u furay, wuu dhageystay, wuu dhageystay, wuu dhageystay. Wuxuu maleeyay marka heesahan caadiga leh heesoo kalo. Wuu iska soo xiray, bannaankuu soo fariistay. Waxyar kadib muslimiintiyaa soo baxayso, ninkii arkeen oo Yahuudiga. Muslimiinta waxay bilaabeen marka ninkii inay salaamaan, ay ka barakaystaanbo, oo mid walba hagsiina, noo ducooy, noo ducooy dhahay. Ninkii Yahuudiga waayaa wuxuu yidhi, say waxu jiraan, maxaa dhacay, maxay? Ninkii Liibiyaanka soo baxay wuxuu yidhi, dadka muslimiinta maxaa waay, nin walba imaanaan u isalaamaa, waana u sheegaa muslim ihyaan leeyahay. Markaasuu yidhi, waxay kugu imaanayin wejigaaga nuuraa kasoo baxooyo. Allahu akbar.
Ninkii wuxuu wejigayga aniga? Markaasuu yidhi, haa, intaan wejigaaga ma ujeedaa nuuraa kasoo baxooyo. Ninkii wuu rumaysan waayo oo yahuudiga ahaa. Dhakhtarkii Liibiyaanka ahaa ninkii yahuudigu kaxeeyey miraayadiugii isfiiriyuu dhahay. Wuxuu arkay marka meesha intaan wejiga uu meesha geliyey inuu nuuraayo. Wuu yaaba, wuu rumaysan waaye. Marka wuxuu yidhi, qur-aankan soo aad dhageysatay wax kale ma ahan. Ninkii yahuudiga wuu la yaabay arrintii. Maalin kasto nuurku wuu sii yaraanaya, nuurku wuu sii yaraanaya, nuurku wuu sii yaraanaya, nuurkii waa baaba'ay. Ninkii yahuudiga wuu yaabay, wuxuu yidhi, say waxu jiraan? Wuxuu bilaabay marka qur-aanka iyo islaamka inuu aqriyo. Qur-aankuu aqriyey, muslimiin taariikhdooda uu aqriyey, qur'aan Ilaahay amarkiisa. Marka qur-aankiisa wuu aqrinayay, qisasta saxaabada aga aqrinayay, siirada Rasuul sal ly slam uu aqrinayay. Ninkii yahuudiga wuxuu go-aansaday marka inuu soo islaamo. Masaajidkii yimid, masaajidkii shahaadada loogu qabtay, sidii ayuu ku islaamay ninkii. Intaa kelimaa ninkii yahuudiga islaamkiisa kuma ekaano, wuxuu noqday daaciya. Hadda waa daaciya la yaqaano oo macruuf ah. Allahu akbar! Saa ujeedaan, fiiri, qisadan waa qiso aada u qiimo badan. Qofka waqtiguu soo islaamaya iyo siduu kusoo islaamaya ma ogid. Sidaa darteed qisadan faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ah idin sheega, idinkana waxaa idinka rabaa inta kalo inaad soo qortaan. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay inuu diintiisa mathalo sida ugu fiican, bidaat madharkaaga, nadaafadaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhahayay annadaafatu min aliimaan, nadaafadda waxay ka mid tahay iimaanka, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxyaalo badan waxaa jirto islaamka madaahirtiisa dadka soo jiidanaya ka jirta nadaafadaadaa ka mid, caraftaadaa ka mid. Nabiga sala Allahu alay wasalam carafta wuu jeclaay, wuxuu aada ugu jeclaa barfuunkaa ka mid, wuu iscarfin jiray. Nabiga sal lla ly slam markuu guriga soo galo waxa ugu horeeya uu samayn jiray waxa wuu rumaysan jiray, afkiisuu iska rumayn jiray, aleeshaan urkasuusan aga soo bixin. Marka nadaafadda in lagu dadaalo, qof kastoo muslin ah inuu nadaafadda ku dadaalo waa shay muhiim ah waaye. Deriskaaga, xaaskaaga, meel walba, bidaat dadka ku nool wadamada aan muslimiinta ahayn, qof nadiif noqo. Faa'iidada labaad, haddaad aragtid qof diintaada wax ka sheegayo, ha la dagaalaminoo ha cayninoo, la fariiso, la sheekayso, weydiiya. Qofkan waxaa laga information qalad in laga soo buuxiyaa laga yaabaa oo loo sheegay layiri qofka muslimka saan waa saan, qofku wuxuu kusoo tarbiyo saas waa. Hadda example haddaan kusiiyo, annaga Soomaali haddaan nahay, qofka maxaa lagu bax amxaariyahu aa lagu dhihi jiray. Weligiis inuu amxaar akinaa laga yaabaa, laakiin maxaa dhacay? Bii'adan kusoo kornaa wuxuu amxaarka inuu nin cadow yahay, inuu muxuu waxa lagu soo tarbiyey waay dadka. Marka qofkan waxaa laga yaabaa marka oo gaalka ah diintaada wax ka sheegayo, sidii lagu soo tarbiyey inay muslimiinta saan waay, saan waay, saan waay, sidii loo buufinayo, markuu ku arkaba wuu naxa inuu kaa caro, waxaa la inuu jooga ka dhacaaba laga yaabayba. Sidaa darteed haddaa aragtid qof diintaada wax ka sheegaya, ha la fariisanin, ha la dagaalamin, aan dhehe la fariiso, diinta islaamka iyo wanaageeda aga sheekay, kheyr Allah ku siiye. Faa'iidada saddexaad, waxaad Ilaahay ugu mahdisaa inuu Ilaahay ku siiyey diin aada u qiimo badan. Diinta islaamka waa diinta ugu khayr badan. Ilaahay ayaa noo doortay diinta islaamka. Nebigii ambiyada ugu sharafta badnaayuu Ilaahay kuu doortay. Kitaabkii kitaabada ugu qiimaha badnaayo kulligood soo jamciyo nasakhay ayaa laguu doortay. Ummaddii ugu fiicneedaa lagaaga dhigay. Inaa alxamdulilaah tiraahid, diintaada islaamka baro ee ku camalfal, khayr Allaha ku siiye. Dadka kalena bar bilatii hiya axsan, u gaarsii diinta. Waa waajib ku saaran inaad diinta bartid. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: balliguu cannii walow aaye, war iga gaarsiiya dadka kalo hal aayabo Allaha ka dhige. Faa'iidada afaraad, alhidaaya biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Ilaaha gacanta ku haayo. Qofkuu rabuu soo hanuuniyaa, wakhtiguu rabuuna soo hanuuniyaa, siduu rabuuna u hanuuniyaa. Haddaa aragtid qof aan hanuunsanayn, intaa afka u kuusi laheyd ama aad cay laheyd ama aad inkaari laheyd, waxaa loo baahan yahay raxmadan uu Ilaahay ku siiyey, diintan uu Ilaahay ku siiyey, inaa u gudbisid oo u sharaxdid sida ugu fiican oo ugu degan, inaa ugu sheegtid, hal hal u sii islaamka wanaagiisa aga sheekay. Wallaahi qof diinta islaamka maqlo, diinta islaamka sax ah Maqla ma jirto ilaa qalbigiisay gelaysaa, wuuna qaadana, wuuna islaama. Waxaa noqotaa marka qofka ka shaqeeyo arrintaas ka shaqeeyo. Shaqo ugu fiican waa dacwada Ilaahay inaa dadkiisa la gaarsiiyo. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Bakhiil ha noqon, intaa wadi kartid wad, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad dhegaysatid; labo, ka faa'iidaysatid; saddex, ku camal fashid; afar, walaalaha kale usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.